Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hal Abuurka iyo Heesaaga. Todobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah hal abuur da'yar, waa hal abuur Maxamed Cabdirasaaq Cabdilaahi Maxamed MK. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Hal Abuurka iyo Heesaaga iyo weliba shabakada wararka Haldoor News.
Mahadsantay walaal Amran Maxamed, runtii aad baan u dhowahay, waanaan aadan ugu faraxsan wayna soo dhaweynaya shabakadiina, aad baan runtii idin soo dhaweynaya.
Annaguna aad baan kaaga mahad celinaynaa Maxamed Amiiro, waktigaaga qaaliga aada noo soo hortay. Waxaa tahay hal abuur da'yar, misna hal abuura maansooyin aada u tiro badan intaan anigu iminka maqlay. Amiir, weli ma jirtaa inaad barnaamij aad qabatay ama warbaahin ha ahaatee aad kusoo bandhigtay maansooyinkaaga?
May wallahi, horta runtii ma jirto barnaamijkii ugu horreeyay aan qabto waaye, sababtoo ah horta waxaan magarsa mihnadan hal abuurnimada horta waa lagu kala fiican yahay runtii. Markaan markii ugu horreysay horta aan barnaamijkan oo kala qabto, isku minadii inaan hore usoo bandhigo waa arrin maansooyin badan waan sameeyey, inkastoo aanan cid usoo bandhigin, laakiin maanta waxay u kaliftay inaan idinkii soo bandhigo insha Allah. Waana mahadsantiin qudhiina, aad baan mahadsantiin.
Waate anaguna aad baan kuugu soo dhaweyneynaa shabakada wararka Haldoor News. Weliba waxaan aada ugu faraxsanahay inay noqotayba shabakadii ugu horreysay ama warbaahintii ugu horreysay laga sii daayo maansooyinkaaga. Amiir, maansada aynu ku furayno hadalkaba inagaan badan barnaamijka waa maase la yidhaahdo Sifafaale. Maasadaas qisadeeda horta intaynaan u gudagelin.
Horta maasadaas sifadeeda haddii aan in yar ku taataabto, maansada waxaa horta waxaan soo saaray sanadkan cusub, gaar ahaan bishii koowaad. Waxay ku saabsan tahay maansadan inaan asxaab nahay oo dhigta jaamacad ku taalla magaalada Berbera ayaa inankaas horta waa inama galaas khaliya ay dhigtaan, hal inan oo keliya la dhigataa. Deetana inantaas waa inan sheekhada runtii xagga diintana aada ugu fiican. Waxyaabaha la yaab kale markuu iga sheekeynaya waxaa ka mid ah aan la yaabay inantaas adiga waxaa jira training lagu qaato badda, iyadoo asxaabta qofka marka ugu horeysa badda wuu ku yaraa siba ku noqdaa, wuu ku wareeraa, laakiin inantaas waxay noqotay horta qofkii ugu adkaa ee ardaydaas ka qayb qaadata. Markaas inantii waa aada igu ammaanay, markuu i ammaanay ana waxaan sameeyey maasadan Sifafaale.
Oo inantii aad ugu talagashay.
Inantii aan ugu talagalay, isagana hadiyad ahaan u siinay, isagoo cidda doona hasado. Sifafaale horta waxay ku bilaabmaysaa waa sanadka cusub saan kuu sheegay. Markaas waxay tusaysaa qofkan karsa maansadu si way ka dareemi kartaan idinkoo marka dhadhamisaan waxay ku saabsan tahay. Markaas maansadu si jacayla inantina wuu ammaanaya, jacayla wuu magarsa ugu lifaaqaya. Marka wuxuu odhanayaa: naftu sahwi ma daysay, ma og tahay sidii hore waxbaa igu siyaado haddaan saani ku arag inaan soorta cuni karin. Ma og tahay sidaydaba sifafaale aan hubin sawdkayga kuma qoro. Ma og tahay sidiisaba kalaamkii saxnaadaa eri sadaqa weeyaan. Ma og tahay sabaankani inuu suurad gaariyo uu galay sagaal eri. Mid waa saxnaantaa sagal aroorya da'ayay, midna waa sidaa tahay saxan hooyo korisaay, midna waa sadkaagiyo midabkaasan qoraxdoo salaad hore fallaadhaha si gooniya dhulka saami badankii ilays uu ku sara kacay oo tigaadda sayaxiyo xareed ay ku sugan tahay, xareed ay ku sugan tahay oo saban barwaaqo ah mawluhu ina siiyo in sabeen lagu qalo micna kuu samayne, in sabeen lagu qalo micna kuu samaynayn, in sabeen lagu qalo micna kuu samaynayn. Saadaashu ay tahay inaad socoto mooye siyaaraadka laga baxay, samayskaa intaa leeg dhaayihii la saaraa si yar lagu ilaaweyn, waxa iiga saman wacan sawirkaagoo qoriyaan sacad quri aan dheehdo. Afar waxaan ku siiyeyna dunidaba maa saarnee, sawd baan ku leeyahay qalbi saxan ka soo baxay, qalbi saxan ka soo baxay. Alla kuma sagsaago sili ceebba kuma bado, muslim soo cabaatee sakaraadka geerida kuma sudho silsilado, dariiqii saxnaayee ambiyadu ku socotiyo camal suubano wacan Ilaahay ha kugu simo. Jannadana siraadiyo jannadaha siyaadiyo saldhig aada u weyniyo saami badan ku yaalo Rabbigay ku sama bixi. Intaas horta waxay ka hadlaysaa marka hore intaas inanta quruxdeeda amba qofku inantaas dee sida u eg tahay, midabkaas u eg tahay aan ii sheegay dee sifaalaha. Laakiin muxuu ku micnaynayaa in inantaas hal mar amba one second uu daawado inay waxaas oo quruxee aan sheegay inay uga fiican tahay isaga dee qiimo markuu isbarbar comparison ku sameeyo. Sawdkaaga wacan baa micna ii sameeyo, sawdkaaga wacan baa micna ii sameeyo, suuradaha Qur-aanka iyo axaadiista saxan baa keli kaa sarreysa, sawdkaagu keligaa surbiyaan la cuna iyo suryo lagu qadeeyiyo, suryo lagu qadeeyo siyaadada wax dheer yahay. Qalbi baan sasabayaa Soomaali ku nahay. Qurux kala samays wacan Dalo sabanku uu helay duryo saacu wadhan yahay oo diri sagaalaad gayigaba ku sugan yahay, sida loo jeclaystaan hanka kugu samrinaya. Sare joog haldhaagaad tallaabada sida tallaabada ka sidataa xagga socodka laafyaha. Genyo Sool ku nooloo daaq, genyo Sool ku nooloo daaqdi sayrma weydaad oo samada dabadiyo cududuhu sinqanayaan samayskeedaad leedahay. Allah ha igu kaasimo 30 sano iyo dheeraad ruux loo samraatee. Waxba yaanan socono kugu ladhin sarbeebe, haddaan sidaa tan ku idhi maxaad iiga socotaa? Saba aan u wacan baan adi kugu sugayo, waxba yaanan saagsaag socod kale ku daaline. Saamiyay naftayda saani adiga kuu jecel ee miyaad la socotaa saxan saxa inaad tahay? Sanka aan la raaco si weyn ii dhex qaado, si weyn ii dhex qaado saableyda hoos, saableyda beerkaad saxarli ku joogtaa.
Runtii maanse aad u qiimo badan bay ahayd. Maxamed Amiirow, goormay kugu dhalatay inaad hal abuurtid oo waxaad curisid, ama goormaad dareentay inuu adiga kugu jiro inaad wax curin kartid?
Horta runtii Amran ay waad mahadsan tahay. Waxaan qofka mar horta mar ogida markooda hibadani inay kugu jirto amba inaad wax samayn kartid. Laakiin horta marka hore waxaan aad u akhri jiray maansada, maansooyinka aad baan u jeclaa, abwaanada aad baan u dhegeysan jiray, weliba aad baan u abwaanada runtii aad baan ugu xidhnaa. Runtii markaas sanadkii 2014-kii ayaa waxaan iska samayn jiray waxyaalaha afar reedeer lagu kale iska tuurin jiray. Markaas qofkan horta saddex mid unba ka hadliya markiisa horeba. Hadduu waxaan magarsa marka wax samaynaysid, saddex mid baa la yihahdaa sida abwaanadu sheegaan. Waxa la yihahdaa hibasha keentay, oo qofku dee inuu wax tabanayo oo kale ka keento, ama qofkan inuu hibo u leeyahay waxan oo dee magarsa dee xagga familigiisa oo kale uu dee ka hida raacayo.
Marka adigu 2014-kii bay kugu dhalatay?
Ayuu maamo igu dhalatay inaan wax samayn karo. Markaas weliba aan Ingiriisdan bari jiray, koley waxyaalo jacburan iska samayn jiray, laakiin markii dambe qiso dhab ah oo aniga si khaas aanay ku dhacday ayaa iga hadlisay Inaan hadlo.
ayaa kaa inaad hal abuurtid. Hiddo ma u leedihiin, Maxamed?
May, run baa wanaagsan, weli ma Dee weli ma sheegan ku darso Afranay, waxaase waa lagu maagi doonaa, waxaa waxaad ka sheekaynaysaa waa maxay?
Adaa ugu horeeyay reerkeeda. Waa tahay. Maansooyinkaagu inta badan dhinaca siyaasadda mise dhinaca jacaylka? Anigu intan maqlaad maanse leedaba waa dhinaca jacaylka.
In horta anigu siyaasad shaqaas kuma lihin, qabyaaladna shaqaas kuma lihin. Gebiga haddii dadku si wacan i baran lahayn, waxaa lagu tilmaami lahaa hamba jacayl oona jacayl ma ka hadlaa.
Maansooyinkaagu waa wada jacayl. Maansada labaad ee barnaamijka waxaan ka dhigaynaa maanse la yidhaahdo Fatxa. Qisadeeda dib baan kaa weydiin doonaa. Maansaas inoogu.
Sanadkii 2015-kii markaasaan ku jiray in dugsiga sare ayaa soo baxday maansadan. Waxay odhanaysaa: fahmadii naftaydiyo feedhaydii bidixeey, fiyuuskii naftaydiyo furihii adduunkay, farxaddii iyo deeqday dhaayahaygu fiirada fajacay ka qaadeen dumar way ka fiigeen faallada warkaagii gelinka ama faaruqo. Fokaskaan ku saaro adigaan facaagaba kaa fiirsanayo, wadnahaan fadhiyi karin haddaad iga fogaatay. Fatxa, waan ku jecelahay. Ubax fiidka nuuraan Fadxay kula sugayaa, fiidmeerta duushaan fariin kugu dhiiba. Haddii aan faqaayo amba aan fayoobahay, foys baan maqlayaa nooluhu fahmayno falaar cashaqaysida. Alla kuma fogeeyo meel aanad filan iyo kuma geeyo fiidnaam. Aakhirana fardowsiya jannooyinkiisa fara badan, fukahaad la cuno iyo fadhi lagu dekeeyey rabbi fiile kaasiye, rabbi fiile kaasiye. Jacayl igu fogaadaa feedhaha wadnaha iyo qalbigaba fadhiisto, fikirkaadi gelisaan fagaarahan istaagaba feelashiisa kala duwan ku furtaa warkaygo sida faatixadii baad afka aad u fududahay. Nabsi waranka fiiqiya fidme eebba kuma bado, anna waan ku fiirsho fayl baad ku taallaa forget aanan siin karin. Inkastoo wakhtigu fido haddaad iga fogaatana forever waxaan haan philosopher aan baran fakal noloshu leedahay.
Maasha Allah, maansadaasi Fatxo, maanse jacayla. Maxamedow, bal maansadaas qisaday ku timi, ma qisa adiga ku dhacdayba, ma qiseen asxaabtaada ku dhacday? Bal qisada maansadaas ku timi.
Runtii qisadan waxay ku dhacday inaan asxaab nahay oo weliba aan iskuulaha samayd hayn. Deetana horta way jirtaan iskuulladiina kala rules yihiin. Deetana waxaa jira iskuuladan iskuullada kamid oo Hargeysa ku yaala ayaa ardayda way kala saarnaayeen. Deetana subax subaxaa kamid ah, anoo kuusa gaabin weliba qisada, ayaa waxaa dhacday inankan uu yara habsaamay. Deetana haddii kor wuxuu jeclay inuu leenka hor fadhiisto. Kursi baa xafiis ka soo qaatay, wuxuu dhigtay ardayda horteedii. Kadaalika inantay wada sheekaysanayeen kalaas iyadoo dacalka hablaha hortooda maalinta Khamiista qoray wada dhigan jireen hortooda soo fadhiisatay. Ardaygan waa la garanaya, asxaab badan dee is garanayaan oo ka dambaysaatee. Tan inantii markay soo fadhiisatay, kolley dee hadii goor waad garanaysaa markuu ardaygu maanta dariis ku dhigtay meesha waa adiga garanaya hadii goor iskuullada dee in waxaa jira dee inuu subaxda dee laska soo dee iska dhalinyarana was garanaynaay. Marka dabeetana markuu xiisadii ka yar baxay ayaa markii dambe ee in haddii dee saacid loo soo baxay ayaa inan arkaysay ninkan baxsan ayaa isagoo dabadiisa ku tawaariya hebel oo maanta xiisad kale aad ku jirtee.
Isagoon hadalkii ka jawaabinaysa wanaag ayaa inantii uu ku maqnaa ayaaba soo istaagtay. Waatuu naya hebel iyo hebel xiisadu maanta kaa galay oo maxaa dhacay? Deetana qisadii aniga ila yimi, wuxuu saas ay ku dhacday, maxaan sameeyaa?
Dadka maansadan aad u samaysay.
Maansada markii hore maan wada completely maan samayn, in yar afariyan ku intaan u dheh caaw message ku dira dirta cod loo duubo. Wuxuu yidhi focuskaan ku saaro, macnaha waa horta kelmad Ingiriisha focus waa adigan ku eegayay dee, focuskaan ku saaro, adigan facaagaba kaa fiirsanayo, wadnahan fadhihi karin, haddaad iga fogaatay fatxa waan ku jecelahay. Intaasaa kasoo baxday. Markii dambe maansada dhamaystiray, isaguna wuxuu yidhi habeenka markaa intaa ku idhi wax kale laguma waana kamaanba lagu yidhi.
Waa tahay. Amiirow, ma jeceshahay inaad noqotid fanaan ama erayada aad samaysay la qaado hees laga sameeyo?
Runtii maya, ma jecli in ereyada aan samaynaya inay u kaliftay inaan hor soo bandhigo, waayo waqtiga hore waxaad haysay way fiican tahay bulshada.
Inaad bulshada usoo
Laakiin ma jecli in hees laga dhigo, runtii aad baan u necbanahay.
Codkaagu adiga muusig la-aan baabu ku fiican yahay. Amiirow, waxaan kugu soo dhaweynayaa maansada labaad oo ah Baaq. Intaanan maansada kugu soo dhaweynin ka hor, Maxamed Amiir Cabdisaaq Cabdilaahi baa lagu dhahdaa, haddana waxaa kuu raacdan aanays la yidhahda MK. Bal MK noo micnee.
Runtii inkastaana jeclayn aan micnayo, laakiin waan soo kaadaya in hadii goor waxaa jira qofka biniaadanka waxyaaba symbols aad qof wada wadaagtaan, qofka daduna waxaa ahdan qof xiriir naga dhexeeyo, qof aad saaxiib tihiin. Markaas horta waxba aad siibash wax dee gaara lama sii faqfaqee. Waxaan ka odhan lahaa maansada magacaas wuxuu ka yimi laba magacoo laysku laadhay.
Laysku laray.
Laysku laadhay oo ka turjumaya laba qof oo forever together ah.
Waat maansada saddexaad oo Baaq ayaan kugu soo dhaweynayaa.
Maansadan Baaq, horta maansadana sanadkii 2016-ka bilowgiisii ayaan sameeyey. Weliba maansadan maansa aniga ku saabsan maaha, waa maanso ka hadlaysa inan qisa inan ku dhacday. Inaan runtii asxaab nahay ayaa qisa iga sheekaysay. Inanta hadii goor runtii waxaan arki jiray inay ahayd inan dad aad u aamusan, markaad aragtidna waxay ka sheekeynaysaa amba waxaad arkaysa iyadoo dhegeysanaysa heeso, waxay laba noocaas oo hadii goor always mashquula. Tan maalin maalmo kamid aan yara wareystay, markaas ay qisa iga sheekaysay. Qisadii maana dee anoo inantii iska dhigaya mar baad moodi doonaa in anigu inan nahay imka marka hadlaya. Markaas inantii baan turjumaya. Tana inantii markaan ka hadlayay qisadan waxay odhanaysaa: anoo bilanoo qurxoon, jacaylku bogayga degin, anoon barashada aqoon wuxuu basanbaasku yahay, anoon dabadaba u bixin, hasaawana aanan baran bariida kolay ku tahay, indhaha bilicdooda iyo laafyaha badan ee qurxoon la soo kacay bilicsanoo maqal aan bowsadiye bayaan weli aanu arag, wixii boodhari dilayna anoon geesi kalaba baran, raggaba beyjkaa u furin, markaad ii baaqday baan daymo kalgacayl baxsada, bariida run mooday aan cishqiba boga kaga ladhnayn oo aad korbarqaa i tidhi. Markaad ii baaqday baan anoon murugaba ku badin, sawtaanboga kuu furfuray, sawtaanboga kuu furfuray, sawtaan ballan kulaba galay, bidhaan araggaagiibaa qalbiga badankii hantiyey, beerlaxawsigaa tiqiin ayaa hanka beegsado, farxad baan buruur jiray wakhtiga badankii xubbiga, wakhtiga badankii xubbiga, waqtiga jacaylkii baaqii kalgacaylka ee beeraha aan daajin jiray adaa keli baajiyo, basaas baad ku eegtayoo ka dirjay bulshiguu lahaa. Anigu waan baaqayaa, anigu waan baaqayaa. Basaas baad ku eegtay oo ka diji bulshigu lahaa. Anigu waan baaqayaa, badbaadan la doonayaa inuu marun soo burqado, inuu marun soo burqado. Qodaxda laga baydha iyo bacad kama dhuunto oo waxaa milicdaa i baday baroorta, waxaa iigu wacan inaan kelinimo ka baxo. Anoon erebeena iyo khiyaamana aanan baran, adaa iga boodayoo isidhi baylaha ku eeg naftii boholyowgu helay. Markaan kuu soo bandhigay waxaan baafinaya iyo bushaarada aan rabiyo jacaylka bogayga degay, sidaan ku badbaadin lahaa, sutaad igu baalmartay badow igu noqotay aan nacabka iga baajin karin. Bishaan tirsanaya iyo adaa rajabilo ahaa, boqor baad ii ahayd, bidhaantiisaan higsado, bidhaantiisaan higsado, anoon bareedhihii ka tegin, maxaa wejigii bedelay? Jacaylkii biirayee bogayga intuu harsaday, halbowlaha beerka iyo baraha laga neefsaday iyo xubnaha badanee nafluhu buruud ay ka yeelan karin, haddii laga soo ifbaxo adaa berya mayracdoo, hadal aad beri tidhi ayaa igu baahayoo buraa igu taalmacaan adiga beydku ahoo nafluhu bacda ay ka gelin, nafluhu bacda ay ka gelin. Bu'dii indhahayga iyo badbaadaad ii tahoo adaan kuu beerraqoo naftaad soo barbaarisaa biimay halis ugu jirtaa. Hadima iga baajiyo xasuustaad beertaybaan ayaan biqilkeed arkaa, nagaansha u baadh naftaa hurdaba badankii ladayn, hurdaba badankii ladayn. Adaan ragga kaa boqraday, dhigay kaala soo baxee, bayjkii naxariista iyo meeluu tusku uu burqaday, maruun ugu baaq naftoo ii noqo beeldaajiye, ii noqo beeldaajiye, farxad igu bogaadiyo samaan igu baylahtira.
Halkaas Maxamed Amiire u noqo beeldaajiye.
Maansada ugu dambeysaynu barnaamijka ku soo xidhayna intaanan gelinayn, Amirow, maxaad ka heshaa amaad jecesha?
Anigu runtii horta always inaan wax akhriyo aan xagga maxaadirinkan aad baan u dhegeystaa runtii, gaar ahaan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijka waynu soo gabagabeyneynaa, guntiyo gabagadi barnaamijkan kusii dhownahay. Maansada ugu dambeysa oo la dhaho Baholiyow ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Maansadaasi qisadeeda kooban.
Maansadan horta runtii haday nii sheego anay ku saabsan tahay.
Ilaa iyo caawa intaan wadnayba hadduun baan helay kugu saabsanay.
Taasay ku saabsan horta aniga, haday doonaysaan caawa heshe.
Waa tahay.
Maansadan Boholiyow dabiiqadii horaantii sanadkii dhan dhaafay 2016-kii ayaan sameeyey. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday, horta aniga waxaan iska jira asxaab iska furfuran. Markaas inaan isku reer Hargeysa ahayn ayaa magaalada Berbera isugu nimi. Deetana inankii asxaab la socda waxay arki jiray anoo da sheekeeya hadii kore anoo aamusan bay arkay. Su-aal bii weydiinay, maxaa kugu dhacay? Waxaan ugu soo celceliyay su-aasha anoo gaara, anagoo labadii qoray. Habeenkii baan gurigiis ka tegay, waxba kamaan soo qaadin su-aashii. Markaan gurigiis ka tegay ayuunba waxay ku soo baxday, waa horta maxaa kaa siiya, maxaa kaa siiya adii un baan idhi. Horta ninku waagii su-aalka weydiinayna, horta maxaa ku dhacay? Deetana dee waxaa la nin walba meeshii bugta ayaa bilbishaa.
Isagay bilbishaa.
Deena meel baan baadhay aan beri hore wax ku ogaa. Markaas
Markaasaad ogaateen halkaa lagaa hayo.
Horta waxaan bal ninka dee u sheeg, way ka maqan yahay, lakin dee umaan sheegin, laakiin anaas u sheegay, isaga ma sheegay. Dee su-aashiisaan ku bilaabaya maansada. Deetana
Oo maansadana waxay jawaab u tahay su-aashii lagu
su-aashii baan jawaab u tahay.
Waa tahay.
Kuna saabsan weliba qiso dhaba.
Waa tahay.
Oo aan waa jawaab runa macnaha.
Maansadaasaan sugaynaa. Waxaan kusii siqaynaa guntiga gabagabadii barnaamijka. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayay istuudiyaha shabakada Haldoor News ee magaalada Burco, waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Amran Maxamed Xasan, Amran Marwo. Dhanka kamaradaha waa bahda Koronto Channel iyo editinka. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmayno, waxaa idin leeyahay saa iyo nabadgelyo.
Kale ku bilaabmaysaa, waxay yahay maansada ku bilaabatay su-aashii ninka aan u sheegay Amran way ayaan ku bilaabmaysaa. Wuxuu odhanayaa: raggu hoy bi'iisiyo meeshii bilbilaysu goobaa laysu soo baxo bido dheer ka mariya bi'i waaye xaajadu soo baalamadooba farxaddaadu baashow ma arkaayo badhaadhii berya aana qiinee maxaa beesha soo galay ma xoolihii badnaayee baalaha halxaalisiyo baalidhaya agtiisiyo bannaankii daduma dheer aan ku baacin jirnay buu cadow kuu badheedho caawaba barlaawiyo miskiin ba'an ayaa tahay mise jacayl ballaadho xoola aad ka bixisaa bahalaha waxlaaye boqolla kaa maroorsaday warka ii bisleeyo balballaadhi howlaha. Markaas intaas waa qaybtii su-aasha ahayd. Marka aanuba soo hadlayo haddana waxaan iska dhigay inuu ninka su-aal i weydiiyey. Markaas ayaan jawaabay, waxaan odhanayaa: boqorkiina uumay bogaheenna liitiyo ceebaheenna fara badan asturee bannayn baan 100 jeer ku dhaartee haweenkii badnaayee balambaal agtiisiya ilaa buurtii Caynaba beertaa udgoonee barigaa ku taaliya Burco imaatinkeedii kama helin bureeqiyo haween bogashadoodii. Goor ay barqaba tahay anigoo baraadlii beydkii hooyo joogaa telefoon babaniya soo iguma bashaarin beeqaan muddaba rabay xaysiimo badanoo TV gu baahiyo bahdii Nuuradiin ee tacliinta u badheedhay soo umaan buseelin ina barashadooda buugayga ula tago. Macnaha anigu marka hore dugsigayga hoose waxaan ka baxay magaalada Togdheer. Den iskuulka qof aan familiga ayay u dhiirin geli jireen aan tago. Ana xaysiin waa arki jirteen kolley dee waa gabagaransaano xaysiinta wada daawan jiray. Deetana wuxuu odhanayaa bahdii Nuuradiin ee tacliinta u badheedhay soo barashadooda buuggayga bahdii Nuuradiin ee tacliinta u badheedhay bahdii Nuuradiin ee tacliinta u badheedhay inaan barashadooda buuggayga la tago goobaha waxbarashada. Warka aanbayaanshe quruxdii bilayd ee bogashada indhahoo qura cilmi baad ka barataa birlaxawsigeeda. Dadku noocyo badana adduun baalihiisiyo beledkeenna jooga. Barashada xasaawaha bilad waxaan ku siin lahaa ruuxii aniga laybaday. Haddaan laysba baranayn ubax idima beerteen anna lay bilowyo geedan dunida kaba bixin biyahana ku noolaan iyo bu'da feedhahayga beerkaa ku yaallo sooma soo bannaanbaxo bidhaan noocuu leeyahay. Marka laygu badan yahay ma dareemo boogtaas ruuxii beeray maba oga. Dhakhtarradan wax baadhaa baal bay ka marayaan anna waan bukaayo baaq waxaan u dirayaa jacaylkan muddada badan baafiyey aan soo helay. Bilantaan u jeedh buradaan dhayayay shambogsiiye mariyo bilantaan u jeedhgo'ay igu tili Bashiirow beerkan aniga ii qalan samaan ugu bishaarayn anna beere ubaxo meel baadku howro bacaad ay u dhowdahay uga baaqay leelkii. Heesaha bariidada qalbiyada ka soo baxa maansii jambaydhayn ku bandhiga warkaygii. Sheekadan beryaba rabay baxsanow rumoodow baallaha la wada qabay buxsinkii jacaylka.
Waxaan baylah soo maray la ilow baryaha qaar. Waqti waa balaaye, marka ruux isbarataan, baloolay ciyaartaan, marka meel bidhaan wacan aad wada binaysaan, bismillaah tidhaahdaan, markaasuu wakhtiga baas jirjir aanaad uga baran bidix kaa tusaayo, ruuxii boogahaagiyo ogaan jiray bartii ladan uu ku baalmaraayo, beled aanad arag iyo bartamaha adduunkiyo biiruu halkay tahay baragway buu geeyaa. Adna baahidiibay bulshadii ku leedahay bi'i waaye, maxaa dhacay? Boholyow ruux qaadaa, boholyow ruux qaadaa caydhaa ka beer nugul. Boholyow ruux qaadaa necebaa barbaartaas isu wada bogaysee, waalidkoodna baantay ka ilaashay basnabaas. Sabal hadduu bukoodana xoolaa loogu.